Munaasabad bilan boqoran islamarkaana lagu abaalmarinayay ardaydii ugu sarraysay islamarkaana ka qalin jabisay madarasada diiniga ah ee qiimaha badan ee ku taala degmada Arabsiyood ee At-Tawfiiq ee barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo luuqadda Carabiga ayaa ka qabsoontay degmada Arabsiyood. Munaasabad bilan oo boqoran islamarkaana uu kasoo qayb galay isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, iyo kormeerka waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Marwe Nimco Maxamuud Daa'uud, ayaa ka qabsoontay degmada Arabsiyood. Munaasabadan bilan boqoran islamarkaana lagu dhiirigelinayay ardayda ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey maamulka guud ee madarasada Al-Tawfiiq ee barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo luuqadda Carabiga ah, Sheekh Axmed Warsame, oo ku dheeraaday ahamiyadda barashada diinta Islaamka ay u leedahay da-yarta kala duwan ee ku dhaqan degmada Arabsiyo iyo muddadii ay madarasada Tawfiiq ee barashada diinta Islaamku ay soo waday culumta diiniga ah.
Xafladaha madarasaduhu ama xafladuhu sidoodaba ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inay markaa lagu dhiirigeliyo ubadka barashada diinteenna Islaamka ah iyo in waalidiinta lagu dhiirigeliyo iyagana inay ubadka xoojiyaan oo ay markaa ku dhiirigeliyaan oo ay marxawe markaasi ay garab taagnaadaan si ay ugu noqdaan kuwo anfaca adduunyada iyo aakhiradaba. Intaa kadib, kolley marka halkan la joogo waxaa laga hadlaa fadliga Qur-aanka barashadiisa iyo barashada diinteenna suuban. Waxaan u daynayaa taas kolley culimadii baa joogta, sida markaa Suduuhi iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimadii Ismaaciil iyo markaa aan waxaan ka hadli doonaa. Kolley madrasadeenna xafladeedu maaha mid hadda markaa waxa weeyaan bilow ah. Xaflado badan oo sidan oo kale ayayna isugu nimi oo aynu markaa waxa weeyaan ardaydeennu ama ay jawaa'is iyo maamuus iyo abaalmarin ku qaadanayaan ama ay markaa ku qalin jabinayaan oo ay ugu gudbayaan macaahidda ay madrasadu leedahay iyo kuwa macaahid macadka ka baxa oo jaamacadu gudbayaba waynu isugu nimi. Hadafka madrasadu waa in kor loo qaado Qur-aanka Kariimka ah iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa, loona soo saaro jiil markaa aqoon u leh diintooda iyo cibaadadooda iyo akhlaaqadda Islaamka. Waxa weeyaan markaa xafladaha, markaa xafladani waa tii lagu abaalmarinaya ardayda madrasadda, inkastoo jiraan arday ka qalin jabinaysa oo iyagu markaa u gudbaya macadka sanadka halgalaas ka gudbaya oo madrasada kaga gudbaya. Taa qalinjabinta markaa macadkuna way ku xigtaa, waa Khamiista dambe insha Allah. Ardaydii markaa u gudbaysay jaamacadaha u gudbaysay marka insha Allahu tacaala madrasadana dee aqoon baa kule loo leeyahay, madrasad weyn oo waqti badan markaa degmada ka shaqaynaysay, jiilal badan soo saartay, Qur-aanka in badan laga dhameeyey, jaamacadaha looga baxay, ardaydii jaamacadaha ka baxday hadda ay markaa iyagu macallimiin ba yihiin, soo qalinjabiyeen. Waxa weeye markaa madrasadda midhaheedana kolley waxaa laga arkaa ama ay ka muuqdaan bulshada dhexdeeda. Iskuullada maadiga ah oo iyaga ayaa kaalmaha hore ka gala.
Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Madal ama xaflad laga soo qayb galo waxaa u qurux badan meel qowlkaaga lagu xayo. Ilaahay baa mahad. Waa madrasada Tawfiiq oo Qur-aanka, barashada luqadda Carabiga iyo dabcan barbaarinta caruurta lagu barto. Aad baa u fiican tahay. Tayadeedu falanqaynba male. Waxaad ka aragtaa tayada madrasada ardayda oo Carabidii lecture ku jeedinaya, hadday tahay xadiis, hadday tahay akhrintii Qur-aanka. Maasha Allah, waa madrasad tayada. Wax seeska waxbarashada ka tiraahdana waa Qur-aanka Kariimka. Ardayga Qur-aanka Kariimkaa barta.
Gashay number 2-ga ama ka labaad gashay waa tayuu leeyahay marka seeska laga bilaabo.
Kelmadda u horraysa ardayda waxaan leeyahay hambalyo iyo salaan iyo khayr baan idin rajaynayaa. Noloshiinana horukac iyo markaasi hayaankii geediga iyo halkii aad filayseen meelihii ugu fiicnaa bay maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa meelo ka sii wanaagsan Allah idin gaadhsiiyo, kuwii lagu liibaanay ee nolosha horumar ka keena Allah markaasi ha idinka dhigo, kuwa lagu farxo Ilahay idinka dhigo. Qodobka labaadna maamulka iyo macallimiinta iyagana waan u hambalyaynaynaa midhahoogii in lagu farxayo oo la wada arkayo, waalidiintii arkayaan, ummaddii kale, culimmadii iyo asxaabtii iyo ehelkii iyo cid waliba ay arkayso, iyagana khayr iyo xasanaad Allah idinka siiya ayaa leeyahay. Kelmadda ugu yar culus ambaan yar taabanaya waata waalidiinta. Waalidiintu, gaar ahaan hooyadu, waa qofka ugu muhiimsan ee ilmaha meesha ugu sarraysa uu kaga jiro. Hooyadu hadday ilmaha gacan qabato oo dhinac istaagto, ilmaheega barbaarinta ay u istaagto, ilmahaasi ilmaha kale uu dhaafaya. Ilmaha aanay hooyadii ag taagnayn ama habaryartii ama cidi ag taagnayn, hoos u dhac ayaa ku imanaya. Tusaale ahaan, laba saddex tusaalo yaroo gaagaaban haddaan keeno, qoyskeenna Soomaaliga markaynu eegno, labada waalid baa tiir u ah qoyska. Haddii ay hooyadu meesha ka baxdo, reerkaasi reer lama idhaahdo.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan akhriyay laba hal xadiis iyo aayad Qur'aana. Xadiisku Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramayo Qur'aanka iyo fadligiisa. Qur-aanku waa shayga ugu qaalisan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahy: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakin liyadabaruu aayaati waliyadakkaruu." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: waxaan idiin soo dejinnay kitaab barakaysan. Kitaabka Qur-aankii waa kitaab barakaysan. Ilaahay jalla wacalaa baa leeyahay: kitaab barakaysan ayaan idiin soo dejinnay. Waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyada Malaku Jibriil ku soo dhiibo, Nebi Maxamed inoogu soo dejiyey, waana shayga ugu qaalisan. Ilaahay baa ku tilmaamay inuu yahay kitaab barakaysan. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyay: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam." Qur-aanku wuxuu ku toosiyaa dadka toosnaanta iyo xaqa. Waa Qur-aanku waa shayga baadilka iyo xaqa, waana shayga qofka anfaca isagoon adduunyada joogin. Qur'aanku waa shay qofka anfaca isagoo adduunyada ka tegay. Waa shayga camalkiisa isagoo qofka waayo oo ciidda hoostiisa ku jira, haddana maalin walba Qur-aankii anfacaya.
Maasha Allah, ardayda waan hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkay soo wadeen, hamigay galeen, jazaakum Allahu khayra jasiila baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad hambalyeynaya ardayda halka ka dhaqaaqday. Waxay ka dhawaajisay maltabasama qofka waddo mara uu ku doonayo cilmi, Ilaahay wuxuu sakhiraa dariiq dariiqa jannada ka mid ah. Markaa qofka u socda waxbarasho ee waddada raaca ee doonaya cilmi inuu soo barto, Ilaahayna wuxuu sakhiraya, u sahlayaa waddo waddooyinka jannada uu maro. Qur-aanku faa'iidadiisii iyo waa culimadii iga horeysaa ka warrantay. Waxay ka warrameen faa'iidadu leeyahay qofka Qur-aanka barta. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Qofka wax garanaya qofkaan garanaysa ma si dhow yahay?
Muuse Xuseen Xasan, SBS, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.